Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa saaka xadhigga ka soo jaray mashaariico kala duwan oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Iskuulka Sheekh Ibraahim oo lagu kordhiyey dugsi saddex dabaqa iyo sidoo kale cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo qalab casriya lagu soo kordhiyey. Waxaa kaloo madaxweynuhu kormeer gaara uu ku sameeyey cisbitaalka ciidamada ee magaalada Burco. Sidoo kale madaxweynaha ayaa mashaariico kala duwanna ka dhagax dhigay magaalada Burco. Ugu horreyn hadaladii koobnaa ee laga jeediyey munaasabadaha kala duwan waxaa ka mid ahaa.
Dhismaha cusub ee dugsigu halkan ka hirgeliyey oo ay dhismaha isugu tageen bulshada dugsiga oo aan aad u ammaanayo iyo ganacsatada ka wax ganacsatadeenna qaaliga ah iyo dowladda heerarkeeda kala duwan oo ay wasaaradda waxbarashadu qayb ka tahay. Mudanayaal, wuxuu ka kooban yahay dhismahanu 15 fasal, hal xafiis iyo sideed iyo sideed, maxaan dhahdaa, musqulood iyo laba water tank. Inaannu halkan uga mahadnaqno dadkii dhismaha ka qayb qaatay oo sida aan sheegay bulshada isugu jira, bulshada iskuulka iyo ganacsatadeenna, oo xuska koowaad aan u hayo ganacsadaheenna qaaliga, Allaha barakeeya isagiyo shirkaddiisaba, Dahabshiil Group. Lacag aad u qiimo badan buu dugsigan geliyey dhowr jeer. Waxa aanu u mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo iyaduna gelisay qaadhaanka dhismaha dugsiga wax ka mida gelisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda dhexe oo iyaduna lacag 200,000 ugu dartay miisaaniyadda dhismaha dugsiga. Mudane madaxweyne, waa idinka mahad celinaynaa adiga iyo wasiirka waxbarashada iyo gaar ahaan wasiirka maaliyadda, wasaaradii wax nagu taray ee waxna geliyey, wasiirka biyaha Cali Mareexaan, dhammaan wasiirada iyo dowladda hoose oo iyaduna door ku leh dhismayaasha hore ilaa hadda. Dhismahan hadda cusub ballanqaad baanu ka haynaa. Waan rajaynayaa maayarkiina iyo maayar ku-xigeenka inay fadhiyaan oo ay fulin doonaan iyaguna ballanqaadkoodii.
Iskuulkan kharashka galay marka lagu daro qalabayntiisa, total guud wuxuu noqonayaa 475,000 oo dollar weeyaan. 130 ka mid ah waxaa bixiyey oo u dhiganta saddex meelood oo meel shirkadda Dahabshiil ayaa bixiyey, Allaha barakeeyo. Shirkadda Telesom waxay bixisay 30,000 oo dollar. Bulshada iyo ardaydii iskuulka ka baxday waxa ay bixiyeen 65,000 oo dollar. Dowladdu waxay noo ballan qaaday oo miisaaniyadda ku jira oo aanu ka sugaynaa lacagtaasi noogu jirta miisaaniyadda welina may soo gaadhin. Waannu codsanaynaa madaxweyne lacagtaa si deg dega in naloogu soo daaya insha Allahu tacaala.
Dugsigu markii hore 23 fasal buu lahaa, dugsi hoose, dhexe, sare. Dugsiga dawliga ee ugu ardayda badan la weeyaan. Dowladda hoose waxay dayactirtay markii horreysay ee aanu xilka qabannay 12 fasal oo kala duwan oo dugsigan ah.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee aad maanta xariga nooga jartay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim. Waxaan runtii aan u mahadcelinayaa, marna aan la ilaawi karin, maamulka dugsiga.
Waxa weeyaan iskoolkaa laydiin dhisay ee inagu qad qaybta ka ahaydeen, ee waalidiintiinnu qaybta ka ahayd, ee kambaniyada iyo dawladdu ay qaybta ka ahaayeen dhismihiisa ee hirgelisay, waxaa laydinka baahan yahay inaad ilaashataan.
Hawshanna dhismahan, sidii madaxdii iyo maamuluhu sheegay iyo suldaankuba, marka la qaybqaybiyo qaybta ugu weyn xukuumadda qaadatay.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaynu maanta furayno dugsigii sare ama dhismihii lagu kordhiyey dugsiga Sheekh Ibraahim, oo ah mid ka mida iskuullada ugu ardayda badan Iskuulkaa cusubaynu furayno maanta laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi kala hadlay bulshada magaalada Burco.
Maanta waa maalin malaha qoladayadana aad iyo aad farxad ugu ah. Intaa idinku farxaysaan dhalinyarada in leeg baan oona farxaansanna. Dadka wax ka qaatay si aad iskuulkan iyo waxbarashada u heshaan ee mujtamaca leh, kii dhiiriyey, kii maalin wax la qabtay, ka niyaddeeda ka duceeyey, dhammaan ciddii ka qayb qaateen waan ducaynaynaa.
Sidiiq Waabe iyo warbaahinta SBC, Burco.
Cabdiqani Baafo, Goobjoog, magaalada Burco.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.